Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira ajandaha kalfadhiga 44aad ee golahaasi ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxaa warbixin ka hor akhriyey guddi gaar ah oo goluhu ay u saareen inay ka soo tala bixiyaan xeerka dhismaha hay'adda caymiska qaranka oo maalmihii u dambeeyey horyaalay golaha. Guddigan gaarka ah oo ka kooban 7 qof oo isugu jira xildhibaano iyo garyaqaano ayaa ku tilmaamay in xeerkan uu ka soo horumaray xeerkii caymiska qaranka. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ku hadlayey afka guddida isla markaana go'aanka guddiga gaarka ah u soo bandhigayay shirguddoonka iyo goloweynaha wakiilada ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabihii noogu adkaa ee xeerka sababay in guddi gaara loo saaro oo ahaa nidaamka hoggaaminta ama hay'adda hoggaaminaysa ama guddida hoggaaminaysa bolisiga caymiska iyo hay'adda caymiska oo qaabkii ay u dhisnaayeen goluhu saluugay, lagama maarmaan ay ahayd inaannu bal qaabkaa qaab ka duwan oo u shaqayn karayo oo hufan aanu hello. Wax badan bay nagaga biiriyeen, wax badanna waanu ka qaadannay. Sidaa daraaddeed, annagoo waxyaabahaasoo dhan tixgelinnay, isla markaana eegnay xeerkan waa xeerka hay'adda caymiska qaranka. Waxaa lagu dhisayaa hay'addii caymiska qaranka. Hay'adda caymiska qaranku si ay u dhisanto waxaa lagama maarmaan ahaa oo xeerkan ka horrayn lahaa xeerkii caymiska qaranka, xeerka caymiska ka horrayn lahaa.
Geesta kale, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde oo guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa sheegay in xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka uu ka hor imanayo xeerka caymiska, isagoo xukuumadda ku eedeeyey inay degdegayso oo ay samaynayso komishanno iyo hay'ado aan lahayn xeerkii lagu maamuli lahaa.
National Insurance Policy waxaa ka dhashay markaa xeerkii caymiska, insurance law. Insurance lawgaa waxaa ka dhashay hay'addii hoggaamin lahayd. Hay'addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimoodoo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay insuranceka la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado, kabacdi bay hay'addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii la soo hormariyey oo hay'addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoon shirguddoonka dee naqdiyeyn, oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay'addu ma dhismi karto. Sharciyaday ku dhisantana ma leh. Sharciyadda ku dhismaysaa waxa weeye xeerkii ka soo dhex baxaysayba haddaanu jirin ma dhismi karto. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya iska hor imaad, oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay'adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan, waa jugjug halkaaga joog. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dowlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray yaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay'addii hoggaamin lahayd keenaysa, komishanaa la magacaabaya. Xeerka tamartaa ka mid ah, iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee?
Walow ay xildhibaano badani walaac ka muujiyeen xeerka dhismaha hay'adda caymiska qaranka, haddana maalinta berri ah ayaay goluhu u ballansan yihiin inay ansixiyaan. Khadiir Qawdhame, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.